Kac ah.
Wayna lool mudday la jirta 2 sana sidaan ku ogna. Marka anigu lama kontarooli jirin. Marka saakay aniga lama soo wicin, weliba waxaa la wacay hooyadeediyaa la wacay. Ma maqlaysaa? Hooyadeed maadaama la wacay, waxaa soo wacay oo ii sheegay gabartaydii aniga in gabadha ay macnaha musqusha ku dhex dhacday oo musqushay dhex taal oo dharkeeduna bajaq yahay, daqarna ku yaal. Marka aniga waa ku qanci waayey, waxaan tagay saldhigga ayaan tagay. Saldhig markaan tagay waxaan ku sameeyey dabagal. Ciidankii aniga waa israacnay, saldhigga ayaan tagnay, guriga ayaan tagay dhibku ka dhacay iraade. Waxaa noo caddaatay in gabadhi la falay oo madaxeeda dhibaato fara badan oo jirkeeda uu ka muuqdo, aysan ahayn mid saaka la dilay keliya ama dhib loo geystay, dhib fara badan uu ka muuqday. Waxayna ka dhigtay gabadhu macnaha sida ay iyadu macnaha u doonaysay ama ay rabtay inay kiis ka dhigato, qiila ku baxsatay oo rabtay inay ka dhigato in sidii maanta qof uu dhintay aroortii oo kale ah ay rabtay inay ka dhigto, si ay noo sheegtay iyadoo hadda rabitaankeeda ayay nooga hadashay. Laakiin ma aysan ahayn waxay sheegaysa wax xaqiiqda ku saabsan, waa wax xaqiiqda ka fog ama caqligu ka fog aan qaadan karin.
Maadaama hadday xiran tahay, maxaad codsanaysaan qoyska?
Waxaan codsanaynaa.
Sano. Haye, gabadhaada marka 7 jir miyaa mase waa 12 jir? Dadku waxay sheegayaan qaar 12 jir.
Maya, 7 jir waa.
7 jir. Haye, carruur kaleeto oo gurigaas kaa joogay oo lagu dilay gabadhaada miyaa jira?
Waa la soo wada, waa joogtaa hadda waata. Haa, mid kaloo hadda ayaan dhaxaas ee iga oo cunugkooda ee iga ciyaaray.
Oo kaaga ciyaaray?
Haa.
Ee noo jilci bal.
Woo ku falaaday oo waa uureeyeen.
Meeqa jiray eed midaasna?
Waa cunug qaangaar ilmahan 16 jirka.
Waa gartay. Sababta marka gurigaas aad u geysa adigu maxay tahay?
Aniga ma u maleeyahin taasay ku qabanhayaan, ma isdhahayahay ani.
Haye.
Aniga waxaa isdhahay waa cidda, waa cid asturan oo aqwaan camal ay ahayd. Waxaa isdhahay waa ku asturayaan berigana, adiga cunugtaada xarayrin wax ma yeelahaysaa isdhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam walaalahay adduunka meesha aad ka joogtiinba. Intii caafimaadka qabta caafimaadka Ilaahu siyaadiyo, intii xanuunsana Ilaaha caafiyo, caafimaad degdegan ha siiyo, intii dhimatayna Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Wallaahi ma rabin video kale, ayaa maha busy iska ah inaan soo duuba ilaa next week, laakiin waxyaalaha qaarkood waxaa layidhi ninka reer Xamarka ahaa adduunka wuxuu ugu weynaa uu arko wuxuu ahaa geel dhalayna. Haddaa arag geel dhalayan adduunkada sii joogta u dhahay, geel dhalayna waa arkee. Kaasaa ugu weynaa wuxuu arko, mucjiso ku noqotay. Annaga hadda waxaan noqonay dad dhiigyo cab ah, waxaan noqonay dad dhiigyo cun ah, waxaan noqonay dad naxariista ay ka tagtay Soomaali haddaan nahay. Heer waxaan gaarnay inaan ilmahayga iibino, shilinkii meel allaale meeshuu galo, ya meel allaale meeshuu galo adduunka waa ka daba tegeynaa. Waxaa la yidhi aakhir zamanka, aakhir zamanka markuu dhadhow yahay waxa waay waa cajiib. Aakhir zamankii aan ku jirnaa warabulkacba, because waxa waay it's not normal, it's not normal, it's not normal. Waxa socda waxa waaye intii sano aad soo jirtay aada weligaa maqlin oo arkin. Mise walaalayaalow dadkana hadda soo dhex galnay baa waxa way jiri jirto, waxa waana arki jirin. I don't get it. Aabba dhan oo nacnac leh oo TV ka nacnac leh oo dhahaya ilmahaygii waxaa la ii soo sheegay inay dhimatayoo askar baan kaxaystayoo waa u tegayoo ee maxay ahayd ilmihii waxaa la yidhi waa la dilayoo waa. What the hell is wrong with you? Habartii waxa waaye gabadha, waxa waaye gabadha, waa gabadha, waa fiiri, waa rogo roge, intaa u roge, intaa u roge, waxa waaye intaa ka roge, intaa ka roge. Waxa waaye gabadha waxaa arkay inay mar dakhar ku yaal, waa weydiiyey, waxaan dhahay dakharaa ku yaal, maxaa ku dhaca gabadheeda? Aabbaha iyo aabihiis iyo gabadhaada iyo nacalad baa kugu taala. War waxan waa maxay saqashaamiinta ee qurunka ah? War waxan yaa hooye aabba ka dhigtay? Waa maxay? What is going on? War what is going on? I don't get it. I really don't get it. What kind of hooyo and aabba is this? Intaasuu feeraha la egyahay. You can see dulli dulli dhalay waay. Ilkihiisa iyo jaad bu waxa u malaysaa hadda inuu qayilaayo oo wax cunaayo. Right now waxa u malaysaa inuu daraagaysan yahay. Suu egyahay. Ayadana xoogga intaasuu la egyahay. Why were you sent at 6 years old? 6 jir xaggee ku aragtay shaqa loo diro? War yaa islaam ah.
Teeda kaleeta, aniga hadda haddaan guri le meel deganahay, 6 jir marka la ii keeno, maxay 6 jir ii qabanaysaa? Tii disheen waxa kulaha dabka ii shidi weysay oo waa kici weyse, waxaa u dilay. War, what the hell is going on? What kind of human being aan ku dhex jirnaa? What kind of human being baa Soomaali ah? Soomaali maxay tahay? What is going on? Xaggee lagu arkay hooyaha, hooyada ilmaha u joogaan oo guriga rabta in dabka loo shido oo loo kaco, oo 6 jirka dabka ii shidi weyso garaacaysa, iyo tan 6 jirka u diraysa reer inuu soo shaqayso? Oo mucjisada adduunka ugu weyn waxay tahay 6 jirka maxay ahayd tii ka weyneed inta lasoo kufsaday, uur loo soo yeelay, the same house bay tii ka yareed u dirtay. War, what is going on? Oo reerka akhwaan bay ahaayeenoo tii hore iga soo faraxumeeye, ma tanay taabanayaana islaama tanay u dhacayaan. War, what is going on? Gabadhaadii hore haddii lagaa soo faraxumeeye, lagaa soo xoogay, halkaa booliiska ugu yeeri lahayd oo jixiri lahayd. May tii hore iigu ceeb astureen kulahaa, tii hore hee bay iigu ceeb astureen. Marka tii yarayd u geeyo, waxaa isdhahay tii yarayd la kacayan, ma isdhahay ay dilaayaan. Tii weyneeda horaa lagaa soo xoogay yaa oo 16 jirka ahayd oo xoogga lahayd oo shaqaynaysa, waa lagaa soo xoogay. Niman baa kaa soo fulfulay, wiilal baa kaa soo fulfulay, uur baa loo soo yeelay. Gurigaa kusii ceshatay, 6 jirkii aad dirtay, the same family, xitaa kuu cusubay meemay diray, tii gabadha hore xoogay u direen oo u geeyeen. Haye, tell me marka what to do. Tell me how to talk to this human being. Marka human beingkaan sanka ka neefsanaya see ula hadlay, mii sheegi kartaa? Waxaasaa aabbihii hooyo leeyahay, jahanamo Ilaaha geeye, nacalad baa ku taala kulligooda. What kind of hooye aabba waa? Feeraha asaga iyo iyada intaasay leegyihiin. 16 jirkay shaqaale kasoo dhigtay, andee 6 jirkay u dirtay shaqaale haddana ka dhigtay. Asagana feeraha intaasuu leegyahay, iyadana feeraha intaasay la eg tahay. Ilaah idinku dhaashay, bal fiiriya. Markaasaa leeyi Soomaaliya ha loo noqdo, oo Soomaaliya waa Soomaaliya, oo Soomaali baan nahay. Soomaalidee loo noqonaa? Ma Soomaaliyada 6 jirka lagu adeeganayo, oo 6 jirka markay dhuxusha kuu shidi weyso subax, oo maa kacdoo dhuxushaada shidantay adiga, oo subaxii kacdoo shaqaysatid, maxay tahay gacmaha, maxay tahay 6 jirkaa ku adeeganaysid? War yaa islaama, walaalayaal, North America 6 jirka diaper ay qabaan. Waxaa lagu seexiyaa pull-up baa lagu seexiyaa habeenkii, diaper aa lagu seexiyaa, waa isku kaajaan 6 jirku. Maxay tahay 6 jirka lagu shaqaysanaya dab kuu shidayso, oo intaa soo kacdeel dabka ii shidi weyso waa garaacaya? Adima gacmaha kaa xiran may shidanta dabkaaga? Walaalayaalo, wallahi yowm alqiyaama kasoo markaasaa lagu leeyahay Soomaaliya waa la qarxiyaa every day. Maxaa loo qarxin waaye? Waa dad dhigii cab ah oo dulmigaasa every single day gabar yaroo yirisa mid lagu xoogay iyo mid ku dhimato, saas loo dilo, koo looga siiyo. Hooyadood iyo aabahoodaan soo wada diraayo kulligood, lacagaa ilaa laga raacay. Ma oga Ilaahay arsaaqada inuu asaga gacanta ku haayo, oo Ilaahay haddaa ilmahaas si fiican aa u korisid, soo sidaacada u korisid, inuu Ilaahay ku arsaaqaayo. Yarsuquka min xaytu laa tuxtasab. Meelaadan adigu ogeyn bay, meelaadan adigu ogeyn bay Ilaahay kaaga imaanayaa, arsaaqada kaaga imaanaysaa. Shaqayso un adiga, dadaal. Maxay shaqaysataa? Ilmihii u dirdiroosaa, asagana meesha wuxuu leeyahay askar baan kaxaystay oo gabadhaydii 6 jirka ahaa meela shaqaalo ka ahayd. Waa hadlooya. He has the guts to talk. Actually he has nimanimo, ragnimaaba ku jirto uu ku hadlo. Gabadhiisi 6 jirka meeshuu shaqaalaha ka dhigay halkuu isaga soo shaqeyn lahaa. What kind of a father is this? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Because I really afkii baa hebelkaa gabay dhihi jireen Soomaalida. I don't know what to say. Kheyra isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.